Ciidanka Israel ayaa markii ugu horreysay sheegaya in laba dagaalyahan oo ka tirsan ururka Xisbullah, balse sida ay sheegeen haysta dhalashada Aasiya, walow aysan si rasmi u sheegin dalalka ay kasoo jeedaan, maadaama isla Lubnaanba ay Aasiya ku taalo, haddana waxay u muuqataa hadal kasoo baxay ciidanka Israel oo baahiyey raadiyaha ciidamada Israel oo telefishinka Aljaziirana soo xigtay in dadkana ay yihiin ajaanib aan u dhalan Lubnaan, taasi oo muujinaysa in markii ugu horreeyey dagaalyahano aanan ahayn Lubnaani ama dagaalyahano aan horey loogu aqoon dagaalada ay Xisbullah ku jirto in ay hadda isku dayayaan inay ka babar dagaalamaan Xisbullah. Ciidanka Israel waxay sheegayaan in laba dagaalyahan oo hubaysan lagu arkay gudaha deegaanada Israel ee ka baxsan xadka Lubnaan, kuwaasoo la sheegay inay gaareen ama ay gudahaba usoo galeen deegaanada ku hareeraysan xadka ee gobolka waqooyi ee dhulka Israel ay haysato. Raadiyaha ciidanka Israel wuxuu sheegayaa labadan dagaalyahan in la dilay oo ay ciidamada Israel iska horimaad la galeen, iyadoo aan wax faahfaahin dheeraada laga bixin dalalka ay u dhasheen dagaalyahanadan iyo xilliga uu dhacay iska horimaadka dhex maray iyo waqtiga ay kasoo gudbeen xadka. Balse dhaqaaqyada xadka ayaa la sheegaya in maalmahanba uu socday oo dagaalyahanada ururka Xisbullah, gaar ahaan gootooyinka hubeysan ee Radwan, inay diyaarinayeen qorshayaal ay isugu dayayaan inay gudaha u galaan. Waana markii saddexaad tan iyo wixii ka dambeeyey dabeeqadii bishii Sebtembar oo Israel ay sheegayso in dagaalyahano ka tirsan Xisbullah ay isku dayeen inay gudaha usoo galaan dhulka Israel ay haysato. Dhaqaaqa iyo iska hormaadyada halkaa ka socda ayaana sara maraya. Taasoo jirta ayaa ururka Xisbullah waxa uu sheegay in ugu yaraan laba weerar ay la beegsadeen goobo ay isku imaatin ku lahaayeen ciidamada Israel, iyagoona sheegay inay qarxiyeen dhisme ciidamada Israel ku sugnaayeen oo ka tirsan tuulo ku dhow xadka Lubnaan iyo dhulka waqooyi dhulka Israel haysato isku xira. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in ay weerar kale ku qaadeen goob kale oo ciidamada Israel ay joogeen, islamarkaana ay gubeen qaar ka mida gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada Israel ee goobta ku sugan. Sidoo kale war-saxaafadeed kale oo baahisay Aljaziira oo Xisbullah laga soo xigtana waxa ay ku sheegeen inay weeraro ka geysteen magaalada Haifa, oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel uguna dadka badan, sidoo kalena ah magaalada labaad ay ku yaalaan warshadaha iyo xarumaha ugu muhiimsan ee milatariga marka laga soo tago Talaabiib. War-saxaafadeedka Xisbullah ayaa lagu sheegay inay beegsadeen saldhigyo ciidan oo halkaa ku yaala, sidoo kalena ay weeraradooda gaarsiiyeen inta badan deegaanada ka tirsan gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato. Halkaas sidoo kale waxaa laga arkayay sirigo yeeray. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa telefishinka Janaal 12 uu sheegay in tan iyo waaberigii lagu amray inaysan kasoo bixin goobaha gabaadka, sababa la xiriira in tirada diyaaradaha iyo gantaalada Xisbullah ay ku weerareen dhulka Israel haysato inay isra mareen. Taasoo jirta ayaa dhaqdhaqaaqa iska cabinta dhinaca Ciraaqna waxay ku dhawaaqeen inay weerar ku qaadeen bartilmaameed Israa'iil ah, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxayna sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala Golaan, koonfurta Israel ee xadka Jordan iyo dhulka Falastiiniyiinta la haysta ee Daanta Galbeed isku xira, iyagoo sheegeen in weeraradooda ahaayeen bartilmaamyo saxa oo ay ku beegsanayeen saldhigyo iyo xarumo ciidan. Kooxda ama dhaqdhaqaaqyada iska cabinta ee dhinaca Ciraaqna waxay u muuqdaan in toddobaadyadii ugu dambeeyey sare u qaadeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israel si ka badan waqti hore oo kasta, iyadoo xaaladdu ay halkaa marayso oo Israel ay ku jirto dadkeeda inay ku xareyso goobaha gabaadka ah, xilli wasaaradda difaaca ee Israelna laga soo xigtay in ugu yaraan 200 oo goobood oo gabaad ah oo dhismayaal looga gabanaya ama dadka loogu talagalay inay uga gabadaan gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn in laga dhisayo deegaanada gobolka waqooyi ee dhulka Israel haysato, sidoo kalena ay ku jirto magaalada Haifa. Ayaa taasoo jirta ayaa hadda waxa ay ciidamada Israel ka digayaan ama ay sheegayaan inay feejignaan sare ku jiraan, iyagoo ka walacsan in Iiraan jawaabta ay ka bixinayso weerarkii Israel ay toddobaadyeed ka hor ka geysatay gudaha Iiraan inay suuragal tahay markii ugu horreeyey in Israel laga soo weeraro Syria, Yemen ama Ciraaq, halkiibaa layiri ay toos uga imaan lahaayeen weerarada jawaabta gudaha Iiraan. Wargeyska The Jerusalem Post oo kasoo baxa gudaha Israel ayaa ku waramaya in ciidamada Israel ay sheegeen, inkastoo ay jiraan warar kala duwan oo lagu qoray warbaahinta, haddana ciidamadu waxay ku jiraan feejignaan dheeraada, kormeer ayaa socda, sidoo kalena waxay isku diyaarinayaan suurtagalnimada xaaladaha degdega ah iyo in weeraradu ay imaan karaan xilli walba. Israel iyadoo weeraradaas ay la kulmayso, islamarkaana ay jihooyin badan ciidamadeedu ka dagaalamayaan, gaar ahaan marinka Gaza, halkaasoo dhiigga askarta Israel lagu daadinayo, iyo koonfurta Lubnaan oo noqot iyo meel si aan tiraba lahayn loogu dilayay ciidamada Israel, ayaa hadda gudaha Israel waxaa ka socda amar khasab ah oo lagu ciidameynayo Israa'iiliyiinta. Wasaaradda difaaca Israel, gaar ahaana wasiirka difaaca Yoav Gallant, ayaa la sheegay inuu amar bixiyey kaas oo la xiriirta in 720 ka mida bulshada Yuhuudda ee Hareedi loo yaqaano lagu khasbay in ay si dhaqsaa ugu hogaansamaan inay ka mid noqdaan ciidamada oo ay tagaan xerooyinka. Dhowr jeer ayaa la sheegay in wasaaradda difaaca ay waaran u jartay oo ay gaarsiisay bulshadan Haradiga Hereedii loo yaqaano ee Israa'iiliyiinta Yuhuudda ah in ay ciidamada kusoo biiraan. Hadda waxaa la sheegay si rasmi ah inuu wasiirka difaaca Israel qalinka ugu dugay In loo baahan yahay 720 askari oo ka imaanaysa bulshadan. Haredim waxay isku haystaan inay yihiin ilaaliyaasha ugu saxsan ee sharciga diinta Yuhuudda iyo dhaqanka, kuwaas oo inta badan sheega inay howlahoodu yihiin arrimaha diinta oo aysan diyaar u ahayn inay dagaalada galaan. Ciidamada Israel ayaa hadda la arkayay iyagoo wadooyinka ka qaqabanaya magaalada Qudus iyo Talaabiibba. Ciidamadu waxay si khasaba u xirxireen tiro badan oo ka mid ah bulshadan. Tanina waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay oo Israel si khasab ah ay ku ciidamaynayso bulshada Yuhuudda, gaar ahaana Haredim. Tanina waxa ay muujinaysaa in ay jirto baahi weyn oo hadda Israel ka haysata dhinaca ciidamada, walow sidoo kalena falanqayaasha milatariga ay sheegayaan in xaaladan ay sidoo kale jahwareer iyo khasaaraha ku kordhin karto, sababo la xiriira in askareynta khasabka ah ay dhabarjab ku tahay natiijada dagaalada, maadaama dadka la khasbay aysan khibrad u lahayn dagaalka. Tanina waxaa la sheegay inay sare u qaadi karto dhimashada. Walow hadda si rasmi ah amar uu uga soo baxay waaranna uu jaray wasiirka difaaca, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in dareenka Israa'iiliyiinta uu hadda sare marayo, maadaama xilli walba lagu qasbi karo in ay ciidamada si qasab ah ugu biiraan. Tani waxaa loo qaatay inay la xiriirto dhimashada kordhaysa ee ciidamada Israel, taasoo jirta ayaa tirada isdilaysa kuwa la xanuunsanaya xanuunka dhimarka ee ciidamada Israel ay sare mareen. Tanina waxa ay banaynaysaa goobaha dagaalka, waana sababta hadda la sheegay in loo arkayo in waaran uu si rasmi ah u jaray wasiirka difaaca, sibaa layidhi loo hirgeliyo askareynta khasabka ah. Askarta Israel ayaa sidoo kale la kulmaya xaalad dhaawacyo daran ah, maadaama dagaalyahanada ay la dagaalamayaan ay doonayaan ama bartilmaameedkoodu yahay sida ay askari kasta oo ay dhaawacayaan uusan ugu soo laaban dagaalka. Marinka Gaza ayaa laga arkay dhaqdhaqaaqyada, gaar ahaana guutooyinka Qassam oo beegsanaya goobaha ay filanayaan inay ku qasbayso ciidanka Israel aysan dib dagaalka ugu soo laaban. Kuwo ayaa indhaha laga riday, kuwo kalena waxa ay waayeen xubno muhiim ah oo jirkooda, taasi oo ku khasbaysa inaysan dagaalka dib ugu soo laaban. Tanina waa hababka dagaal ee ugu darnaa ee ciidamada Israel ay kala kulmeen marinka Gaza, waana sababta sidoo kale sare u qaadaysa, baa layidhi, in uu kordho ciidamada Israel ee xanuunka dhimarka la jiran. Markaana dhinacaas iyo America, madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay: "Waxaan muujinayaa xanuunka uu sababay dagaalka Israel ee xasuuqa ah ee ka dhanka dadka Falastiin. Waxa uu Netanyahu sameynaya waa wax laga naxo, oo xasuuqiisa ayaa noqday ganacsi faa'iido badan u leh warshadaha militariga Maraykanka. Waa inaan abuurnaa midow adag oo dhex mara shucuubta Carabta iyo Islaamka iyo shucuubta koonfurta caalamka si aan u difaacna dadka Falastiin," ayuu yidhi Maduro. Dalalka Amerika ayaa aada u taageeray dadka reer Falastiin, kuwaasoo inta badan xiriirka u jaray Israel, sidoo kalena soo saara tallaabooyin ay ku cambaareynayaan iyo in ay sidoo kalena qaraaro rasmi ah ay geenayaan Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah si loo joojiyo xasuuqa arxandarada Israel ay ka wado gudaha dhulka Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza.